Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khayaarteeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta badanaysa tooska hawada nooga daawanayo. Halkani waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatana waxaa la soo gaadhay saacadii xilligan oo kale aan nooga barateen war wixii dalka, gobollada iyo degmooyinkiisa aanu idinka haynay. Waxaan idin akhriyi doonaa anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiista ku xidhan dembiyada fudud bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jirta xabsiyada dalka oo tiradoodu dhan tahay 713 maxbuus. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ku taariikhaysan maanta oo bishu tahay 25-ka bisha labaad 2026 ayaa u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne cafis. Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qoraalka taliyaha ciidanka asluubta ee sumadiisu tahay TCA-G/01-85-2026 kuna taariikhaysan 19-ka bisha labaad 2026, markii aan tixgeliyey qoraalka soo jeedinta ee xeerdhaliyaha guud ee qaranka ee sumadiisu tahay xig-jasala-115-2026 kuna taariikhaysan 24-ka bisha labaad 2026, ujeedadiisuna tahay talabixin cafis. Markii aan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 713 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabaad ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee qoraalkan ku lifaaqan. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah usoo xidhay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Tartankan oo ay maalgeliso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa sanadkii hal mar, gaar ahaan bisha Ramadaan, ayaa 49 arday oo siid kama dambays ah ugu soo gudbay wareeggii u dambeeyey ee tartankaasi. Waxaa lagu guddoonsiiyey halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Guddoomiyaha mu'asasada Alkaram oo ka taageerta tartankan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay tartanka dowladda hoose u wada qabanqaabiyaan iyo noocyada iyo heerarka uu soo maray.
Mu'asasada Alkaram waa mu'asaso aan ahayn faa'iido doon, ka shaqaysa faafinta cilmiga sharciga ah, baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada iyo arrimaha bulshada in laga taageero u baahan, hadday hadal noqoto iyo haddii ay bulshada in go' loo dhexeriyo ay noqotaba. Iyadoo ka duulaysa siyaasaddeeda mu'asasadu, waana mu'asaso dalkao dhan ka wada jirta, dowladdana ka diiwaan gashan. Waxyaabaha ay tacliinta ku horumarinaysa, gaar ahaan Qur-aanka, waxaa ka mid a inay dejiso afkaar jihooyinka kala duwan loola tago, hadday dowlad noqoto iyo hadday shirikaad noqoto iyo hadday shacab kala noqotoba, lagu horumarinayo diinta iyo Qur-aanka. Fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaanu ula nimi fikradda ah inay qabtaan tartan Qur-aanka Kariimka ah oo weliba loo qabto da'yarta aan fursad u helin tartamada, waa dadka aan Qur-aanka dhammaynin. Waxaan u malaynayaa iskoorkaa in Karam iyo loo hayo dowladda hoose Hargeysa.
Xubno ka tirsan culimaadudiinka Somaliland oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ardayda tartankaasi ku soo baxday u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii soonka iyo Qur-aanku ay u shafaaco qaadaan. Shafaacadaas waa la aqbalayaa. Mar hadduu shayga shafaaco qaada yahay kalaamkii Ilaahay, qofkaa shafaacadaasaa loo rajaynayaa. Markaa horumarka laga samaynayo Waxyiga iyo qadarintiisu dhinacyo badan bay noqonayaan, tafsiirkii bay noqonayaan oo ku jira.
Dhigaya keli a maaha, waa ka garab taagan, waa ka ku dhiirigelinaya, waa ka da'yarta ku dhiirigelinaya, waa ka xafladda ka soo qaybgelaya. Ilaahayna xisaabta iskagama khaldanto subxaanahu wa tacaala. Wax walba waa ogyahay, mid walbana abaalkiisuu siinaya. Mu'miniin baynu nahay.
Wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa dhammaantood bogaadiyey da-yarta Qur-aanka xifdiday ee munaasabadani loo qabtay.
Cid kastoo kasoo shaqeysaba aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, sharaftiisana way helaysaa, khaasaan dowladda hoose Hargeysa.
Insha Allahu tacala Ilahay agtiisaanu idiin dhignay biidni Illaahi tacaala. Bugaagta Ilahay baanu idiin marnay in laydinku qoro. Ilaahay baanu janno iyo dembi dhaaf idiin weydiinay, awlaadoo idiin barakowdo oo wax idiin barataan idiin weydiinay.
Waxaanu ballan qaadi doonaa uun inaanu halka kasii wadi doono inanka Ilaahay.
Waxaanu mar walba diyaar u nahay inaannu baahinno oo bulshada Somaliland u gudbinno wax kasta oy dani ugu jirto oo wax taraya dal ahaan, dad ahaan iyo diin ahaanba.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashe, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay kaalinta tartanada noocanihi ay ku leeyihiin dhiirigelinta da'yarta baratay kitaabka Ilaahay.
Mu'asasatu Karam mahad gaara ayay leeyihiin runtii, sida quruxda badan ay maaragta u soo abaabuleen. Kelmadda ugu dambaysaan kaga baxayaa waxa weeye, dee waa aragtaanoo beledkii beledu Qur-aan buu noqday. Waxaynu u baahan nahay waxa weeyaan Qur-aanku inuu noqdo maayarkeenna, Qur'aanku inuu noqdo suldaankeenna, Qur'aanku inuu noqdo wasiirkeenna, Qur'aanku inuu noqdo madaxweyneheenna, Qur'aanku isaga oo luga leh oo soconaya oo lugaynaya inuu xafiis kasta iyo institution kasta iyo mu'asasad kastoo dowladdu ay leedahay inuu maaragtaa galo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii tartankaasi kaalmaha ugu horeeya ka galay.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolkaasi Saraar gaadhsiisay daawooyin lagula tacaalo xumada daran ee ka jirta gobolkaasi Saraar.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar waxay maanta deeq dawaa kala wareegeen wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadaasi ayaa iyaduna sidoo kale qayb ka ah la tacaalidda iyo xakamaynta xanuunka xumadda. Waxaana madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, madaxa caafimaadka aasaasiga ah ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamuud Caynab, madaxa kaydka dawada ee gobolka Saraar, Axmed Maxamed Sahal iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta oo ay tahay bisha 25-kii bishii labaad 2026-kii, waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran naga soo gaadhay dawo. Dawadaasoo loogu talagalay xaaladaha imika jira ee xumada leh, ee nafaqadarada leh, ee howlaha leh. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud iyo xubnaha kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimo waaxidada kale. Waxaan si khaasa usii mahadinayaa walaalkay Cabdifataax oo run ahaantii markiiba nala soo gaadhay oo nala soo gaadhsiiyey dawooyinkii. Waxaan ilaaweyn warehouseka, qolyaha agaasimaha warehouseka, Doctor Xamse, oo isaguna runtii markaanu la hadalaba noo soo jawaabo oo si dhaqsa ah noogu soo jawaaba. Dawadana waxay timi waqtigii loogu talagalay, waqti ay ku haboon tahay bay timi. Dadkii waa xanuunsanayaan, xumadaasaa haysa. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan ku rajo weynahay inay wax badan ka tari doonto, ka anfici doonto, iyagoo horena noogu soo diray oo ay maanta tahay markii afraad ee aan la dawo ilaa intii xumadu qaraxday ee dilaacday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hiiliyahooba la barbar taagan bulshadeeda ku dhaqan dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Saraar.
Wasaaradda caafimaadkuna soo gaadhsiisay dawooyin emergency ah oo baahi weyn loo qabay, oo ay ka mid yihiin xumad jebintii, oo iyadoo la ogyahay sida aynu wada ogsoonahay beryahanba ay jirtay xumad baahsan oo gobolka oo dhan ah. Marka waxay nooga faa'iideyneysaa aad iyo aad. Wasaaradda caafimaadkuna kaalinteedii way qaadatay. Barnaamijka emergencyga ah faa'iido weyn buu leeyahay oo u yeelanaya bulshada gobolka Saraar.
Maanta ay taariikhdu tahay 5 bishii labaad 2026, waxaan la wareegaynaa dawooyin nooga yimid Central Ministry of Health ama wasaaradda guud, wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda dhexe. Annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka Saraar, Waxaan halkan kula wareegaynaa dawooyin emergency ah oo ahaa kuwii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa. Waad ogtihiinoo waddanka waxaa ka jirta xumad baa ka jirta safmar ah. Markaa waxaan u baahnayn dawooyinkan maanta naga soo gaadhay wasaaradda oo ay ka mid yihiin dawooyinkii ahaa xanuun baabi'iyaasha antipainka la odhan jiray, isugu jira paracetamol, maxaan idhahdaa, antibioticyo, vitamino, cholera kit, dengue feverkii oo kitkiisii isaguna waxa weeye testigii iyo cholera testigii iyo dawooyin fara badan oo kale oo waxa weeye oo ahaa iyaguna kuwii loo baahnaa ayaa waxaa naga soo gaadhay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waan uga mahad celinaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guudba. Waxaan leenahay waqtigii loo baahnaa bayna soo gaadhay, waana markii afraad ee ay wasaaradda dawo centraalku ay dawona soo gaadhsiiyaan. Annaguna siday tahay baan filayaa inaan shaqadeeda ugu qaban doono.
Waxaan halkan ka uga mahadnaqayaa dhammaan bahda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, taasi oo kasoo jawaabtay baaq uga yimiday gobolka Saraar waftigii ballaadhnaa ee wiiga ka horreeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ay hogaaminayeen, kaasi oo ay u koorgelayeen xaaladda dalka bariga. Waxweeyaan waxaan aada uga mahadnaqayaa wasiirka oo markiiba ka jawaabay iyo agaasimaha guud oo waxa weeyaan uu markiiba u diray jawaab degdega, taasi oo waxa weeyaan Cerigaabana loo diray, waxa weeyaan gobolada dalkana loo diray. Sida uu waxa weeyaan siduuhu ka dhawaajiyey, waxaa naloo soo wakiishay inaanu soo gaadhsiino dawadii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, annagaa soo gaadhsiinay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala abaaraha naga soo jebiyo.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta wacyigelin diini ah oo ku salaysan bisha barakaysan ee Ramadaan ka bilowday qaar ka mid ah wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, taliska ciidanka dabdemiska iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta wacyigelinta diiniga ee bisha barakeysanee Ramadaan ka qabatay wasaaradaha gaashaandhigga, horumarinta maaliyadda, horumarinta beeraha, taliska ciidamada dabdamiska iyo wasaaradda waxbarashada. Culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo iyagu wacyigelinta u sameynayay shaqaalaha kala duwan wasaaradahaasi ayaa wacyigelintoodu la xidhiidhay fadliga bisha barakeysan Ramadaan, axkaamta soonka iyo fadliga akhriska Qur-aanka ee bisha Ramadaan. Wacyigelinta maanta ay qabatay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa dacwadda iyo tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, waxaana uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadleh ina soo gaarsiiyey, walaalayaal, bishii barakeysneeda Ramadaan. Waxaan leeyahay ummadda Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishan bisheeda khayr qab iyo caafimaad qab iyo nabadgelyo Allah inagu gaarsiiyo. Walaalayaal, sida caadada ahayd, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay sanad walba wacyigelin diiniya iyo waano ka sameysaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo talisyada ciidamada, taas oo ay soo sameeyaan culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiya iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Wasaaradaha maanta aan wacyigelinta kasoo sameynay waxaa ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Waxbarashada iyo taliska ciidanka dabdemiska. Shantaa hay-adood ee dowliga baan runtii soo marnay oo culimmadu ay wacyigelin diiniya kasoo sameeyeen, islamarkaana ay kutub qur-aan ah oo hadiyadda ugu qiimaha badan ee la bixiyaa runtii ay u geeyeen, si ay shaqaaluhu iyagoo xafiisyadooda iyo goobahooda shaqo jooga iyo shaqooyinkooda ku jira ay runtii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u akhriyaan oo ay ugu dadaalaan. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradaha aanu booqanayno sida fiican ee qiimaha leh ee ugu diyaargaroobaya howlaha wacyigelinta, oo wasaaradaha intooda badan runtii ay diyaargarow fiican muujinayaan, xataa madaxdooda ay imanayaan oo wasiiradu runtii ka mid yihiin ama taliyayaasha ciidamadu. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee aan u leenahay jadwalka Inta bisha Ramadaan ka harsanna iyagana waxaan runtii kula dardaarmaynaa inay usii diyaargaroobaan oo wacdiga ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Allah inagu anfaca dhammaanteenbe. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa bahda wasaaradda warfaafinta oo dadaal badan iyaguna geliya barnaamijkan oo runtii nagala shaqeeya, siiba TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa iyo shaqaalaha sida gaarka noola shaqeeyaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha waaxda maaraynta daawada iyo qalabka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta dawooyin ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Saaxil.
Agaasimaha waaxda maaraynta kaydka dawooyinka iyo qalabka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta magaalada Berbera soo gaadhsiiyey dawooyin loogu talagalay sidii wax loogaga qaban lahaa xanuunka xumadda ee ka jira deegaanada qaar ka mida gobolka. Dawooyinkan ayaa waxaa kala wareegay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Xasan Maxamed Xasan Mataan, isagoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey dadaalka iyo ka warhaynta ay wasaaraddu ka muujisay xaaladda xumadda. Waxaana uu xusay dawadaasi si deg dega loo gaadhsiin doono xarumaha caafimaadka, gaar ahaan meelaha baahidu ay ka jirto.
Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaanu ka guddoonno wasaaradda horumarinta caafimaadka kayd dawo ama supply dawo oo aan ay wasaaraddu ugu tala gashay inaanu kaga jawaabno xaaladda adag ee xumaddu ay ku keentay guud ahaan dadka ay saamaysay xumaddu ee gobolka Saaxil. Dawadana loogu talagalay inaanu emergency ahaan aanu ku bixinno. Waa dawo tiradeedu ay fiican tahay oy badan tahay, taasoo aanu ugu talagalnay ama wasaaraddu ugu soo talagashay muddo bil ah inaanu ku maareyno xaaladaasi xumadeed ee jirta. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadka waan uga mahadnaqaynaa inayna soo gaadhsiiso goor hore noo keentay. Intii hore ay noo keentay wiigagii horena si fiican baanu isticmaalnay. Intanoo iyadna aada u badnaydoo nafaqo iyo isugu jirta dawooba. Nafaqadu aad bay u badan tahay dowladdu na soo gaadhsiisay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Nafaqada waxaa loogu talagalay in lala gaadho dhammaan caruurta ay abaaruhu saameeyeen ee ay ku keeneen xaaladda nafaqa daro. Marka insha Allah wasaaraddu waxa ay samayn doontaa insha Allah tiimkaasoo insha Allah muddo 5 cishaa fulin doona adeeg caafimaad oo wareega, kaasoo insha Allah ay markaa tuulo tuulo u dhixi doonaan.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maaraynta kaydka dawada iyo qalabka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xamse Cabdi Siciid, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey nooca dawada iyo cidda loogu talagalay.
Inaanu gudbino, sidoo kalena aanu ka jawaabno xaaladihii degdeg ah ee emergencyga lagu jiray. Dawadaasoo runtii ka kooban qayb health ah iyo qayb nutrition ah, taasoo si wada jira u gaari doonta xarun walba oo hooyada iyo dhallaanka, runtiina bilaash ku bixi doonta marka loo eego xarumaha ay gaadhayso, oo ay xarumeen waxay kala yihiin primary iyo secondary. Marka xarumaha imika loogu talagalay iyo adeegyada la rabo in lagaga fuliya waa emergency response, iyadoo lagu gaadhsiinayo goobaha ay bulshadeen maaragtay abaaruhu ay iskugu riixeen, hadday tahay meelaha IDP-yada iyo hadday tahay meelaha kale ay ugu guureenba biyo la'aanta darteed. Runtii aad baan uga mahad celinaa soo dhaweyntaas. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka ay nagu hogaaminayeen wasiir Doctor Xuseen Bashiir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyagoo qorsheeyey markaasi in gobol walba helo qoondadii loogu talagalay ee supplyga si ay xaaladaha jira uga jawaabaan. Runtii iyagana aad baan uga mahad celinayna garawshiyahaas iyo dardargelinta howlaha ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa tiimka supplyga ee regionka ee Sadiiq iyo tiimkiisa sida Hibo, iyagoo markaasi heegan ugu jira inay har iyo habeenba dawada kala guraan, hagaajiyaan, sidoo kalena ay u diraan qayb walba halkii loogu talagalay. Waxaa kaloon markaas kusoo gabagabeynayaa in dawadaasi loo isticmaalo si rational ah, oo maadaama oo dawadan ay tahay dawo kooban oo muddo bilaa loogu talagalay, sidoo kalena insha Allah supplygii kale ee kusoo daba xigi lahaa bilaha kalena uu pipeline kusoo jiro, oo runtii iminka hadda qorshaheedii la wado. Tanoo marka horeba ay ku timid isku tashi wasaaradeed ama dowladeed, oo ay tahay imika supplygan badankiisa marka laga yimaado inta nutritionka, inta healthka oo dhan ay wasaaraddu markaasi ay procure garaysay, oo iyadoo isku dayday markaasi inay baahiyaheeda gaar ugaga jawaabto halkii marka hore ay caawimo keliya hata ka sugi lahayd. Marka runtii aad baan uga mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaasi inay qabsoonto, sida agaasimo waxeedyada planninga iyo agaasimo waxeedyada financeka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ku jirta dadaalo joogto ah oo lagaga hortegayo xanuunka xumadda, islamarkaana lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada si si gaar ah loo gaadho dadka ku nool deegaanada fogfog, kuwaasoo ay adag tahay in adeega caafimaad si fudud loo gaadhsiiyo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee lagu xakameynayo xanuunka xumadda iyo sidii kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka ee gobolka Saaxil. Axmed Ciid Xamse Garaad, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.
Alraxma Charity ayaa 25 booyadood oo biyo ah oo ay soo gaadhsiiyeen hablaha Hoodaa leh ee Denmark ku wareejisay guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee degmada Salaxley.
Booyadahan biyaha oo ka koobnaa 25 booyadood ayaa ururka haweenka Hoodaale Denmark waxa ay ugu tala galeen inay ugu gurmadaan islamarkaana ay ku caawiyaan bulshada ay abaartu saamaysay ee deegaanada degmada Salaxley. Waxaana 25-kaasi booyadood ee biyaha wakiil ka ahaa Arraxma Charity, taasi oo ku wareejisay guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee degmada Salaxley, iyadoo wareejinta biyahaasina uu ka soo qayb galay maamulka degmada Salaxley. Gudoomiyaha Arraxma Charity Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Axmed Cismaan Cabdi ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa 25 booyadood oo biyo ah oo ka mid ah 127 booyadood oo biyo ah oo ayna soo gaadhsiiyeen ururka haweenka Hoodaale ee Denmark. Booyadahan biyaha ah ee 25-ka ah oo aanu maanta halkan aanu iyagana ku wareejinayno guddiga taakulaynta gurmadka abaaraha ee deegaanka Salaxley oonu ugu talagalnay booyadahan inay gaadhaan. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa haweenka reer Hoodaale ee dadkooda walaalahooda u soo gurmaday oo qaybtii koowaad daafurkeedii aynu shalay Saaxil ka daafurnay, maantana 25-ka booyadood aynu gaadhsiinayno deegaanka Salaxley.
Waxaa jirtaa inaynu muddo dheer soo wadnay biyodhaan soo wadnay, muddadaa dheeraynu biyaha soo wadnay, koley deegaamo fara badan ayaanu gaadhsiinay, laakiinse deeqdii ugu faraha badnayd oo nagaga timid haweenka Hoodaale ee Denmark aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan jazaakum Allahu khayran. Deeq wada socoto oo 127 booyadood waxaana soo gaadhsiiyey haweenka Hoodaale ee Denmark. Waan u ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof wal oo la soo baxay biyaha halka uu ka caban Ilaahay ka caafiyo, Ilaahay ka bogsiiyo. Waxaan leenahay booyadaha maanta 25-ka naga guddooma.
Dhinaca kale, guddida gurmadka abaaraha ee degmada Salaxley, maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale bulshadii la gaadhsiiyey biyahaasi ayaa waxa ay u mahad celiyeen ururka haweenka Hoodaale Denmark.
Waxaanu maanta kala wareegaynaa 25 booyadood oo biyo ah hay-adda Alraxma Charity, taasoo ugu deeqday 13 goobood oo ay ku dhaqan yihiin dadka iyo bulshada abaartu ay saamaysay ee u baahan gurmadka, taakulaynta iyo garab istaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkii ay ka soo saareenna mid khayr qabta Allah ugu bedelo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hablaha ururka Hoodaale ee maxay waddanka Denmark jaaliyadda, kuwaasoo iyagu maanta isxilqaamay.
Ugu horreyn waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Alraxma Charity oo runtii biyahana soo gaadhsiisay, aad iyo aadna ugu mahadsan, 25 booyadood oo 13 goobood ay ku tala galeen. Runtii waxaa labaadaanu dee u mahadnaqaynaa iyagana hablaha Hoodaale Denmark.
Waxaanu mahadda labaadna ugu mahadnaqanaa hay-adda khayrigaa ee Arraxma, booyadaha 25-ka ah ee ina soo gaadhsiisay iguna tala gashay dadka abaaruhu hayaan. Waxaa kaloonu u mahadnaqannaa hablaha Hoodaale ee Denmark, iyagana waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo ayaannu leenahay. Dadkiinni baa u damqateen, aad iyo aad baannu idinku dacaynaynaa.
Waxay ku wareejisay guddidii abaaraha ee degmada 25 booyadood. Marka halkan horta marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa guddida hablaha Hoodaale Denmark oo maxay ahayd dadkoodii abaaraysnaa usoo gurmaday oo maxay ahayd deeqdan ay ka timid, iyo hay-adda Alraxma Foundation oo fulinaysa say dadka usoo gaadhsiin lahaayeen. Labadiinaba aad iyo aad ba mahadsantahay maan leeyahay.
Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa dumarka Hoodaale ee Dheegmaarig oo biyihii ay noogu talagaleen na soo gaadhay. Aad iyo laxaad aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen khayr hogu bedelo.
Waa u ducaynaynaa, ducada ugu qiimaha badan le baan ugu ducaynaynaa, waanuna salaamaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan xaafadda Siinay ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaa ka hadlay sidii deyr weyn loogu samayn lahaa xabaalaha ku yaala xaafadaasi Siinay, iyagoo dadweynahana ugu baaqay inay kala qayb qaataan.
Cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka ku dhaqan xaafadda Siinay ayaa sheegay sidii xabaalaha loo dayactiri lahaa, iyada oo dhib badan ay ka haysta dadkaasi meytida ah ee halkaasi ku aasan, oo mar walba loola imanayo dhibaatooyin sida xashiishada iyo khamriga ay tuugtila soo galaan. Waxaanay sheegeen sidii dadweynahan tabaruc ay u samayn lahaayeen xaafadda Axmed Dhagax iyo dadka muxsiniinta. Waxay ugu baaqeen intaba inay ka qayb qaataan sidii ay u soo caawin lahaayeen oo deyr weyn lagu xidho. Waxaanay sheegeen in 50 mitir oo dayrkan ah iyagoo ay sameeyeen dadka xaafadda jiiraanka.
Dhib weyn baa ka haysatay dadka xaafadda iyo ardayda iskuulka dhigata wakhtiga roobku doo iyo mar walba ardaydu waxay ka soo wareegaysay waddadaa uu dhisay Nacnacee garoonkaa Salaan jirta hormarta. Markuu roobku daana kaba sii darraydo, qaar baabay qaadayba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, tabarucaadkii iyo dadkii xaafadda isugu tegey ayaa horta buundadan sameeyey saarayna. Degmaduna way ballan qaaday inay buunda saartay, makana si temporary u dhisan yahay. Xabaali waa laga saaro, xabaali dayrkaa 50-ka mitir ah ayaa loo dhisay, dadweynahaana dhisay, cid wax kala qabatay ma jirto.
Qiyaasay ilaa haddii laha idhaahdo 1 kilomitir iyo bar baa lagu qiyaasay dayrkooda in laga soo qayb qaato. Qodobka labaad waxa weeye, bil Rabadaan baynu joognaa. Haddii laha idhaahdo qofku sadaqadda, waxaa la yidhi maalinuu la baxa waxa ugu qaalisan sadaqaduu Ramadaanta la baxa ugu qaalisan baa la yidhi. Taana waxaanu doonaynaa inuu kaga qayb qaato qof waliba wuxuu la bixi karayo. Midda labaad waxa weeye, qof walba waalidiintiisi baa ku jirta oo xaafaddan Axmed Dhagax laydhaa jooga oon waalidkiisi ku jirin ma jiro. Aniga aabbahay baa ku jira, oo hooyaday baa ku jirta, oo habaryartay baa ku jirta, oo ayeyday baa ku jirta. Qof aan ehelkiisu halkaa ku jirin oo xaaskaygii baa ku jirta. Ilaahay wuxuu ku ogyahay xaaskaygina way ku jirtaa. Waxaan leeyahay, war waxa weeye waxa wanaagsan baa la yskaga daydaa. Xabaalaha haddaynu dayrno oynu dayr ku xidhno way badbaadayaan.
Waxaa la sheega wax runa, xabaalaha hooyey baa laga dhistay, guryaha laga dhistay. Xagga bari ha u badnaatee, waa la dhistaa, habeen walba guryaha laga dhistaa. Waxaa lala soo galaa khamriga iyo xashiishadda ayaa lala soo galaa. Halmaka halkaa aanu joogno wuu arkayaa ninka dee sawirka arkaa. Waxay ahayd markii hore xabaalo, waanu ka saarray xabaalihii, waanu basrinay xabaalihii, xabaalaha kaleaanu u geynay, buundadaasaanu ku hagaajino. Wadday ahayd marka hore loogu talagalay soo samaysanoo waa taa ina bixi iskuulkaa ina bixi, waa halkaa ku baxaysa Faaduma Bixo iskuulkeeda, waa waddadaa ku baxaysa imanka. Intaa buundada baa noo hadhay. Inta buundada ana waxaan la kaashanaynaa dowladda hoosaa tiri annagaa qaabilayna, intaa idinka qaabilana. Waxaan isaga ka codsanaynaa dadka amba waxgaradka ah, amba waxhaysta, amba muxsimiinta ah, xabaalaha dayrkooda in ay ka soo qayb galaan, oo ninkii wax baxsanaya uu baxsado, oynu ka xidhna fashiish xumada dadka xaaraanta la gelaya iyo dadka xumaanta la gelaya iyo dadka xashiishadda la gelaya, inaynu ka xidhno oynu ka dayro ayaa loo baahan yahay.
Arrinta buracaada oo ku saabsan xabaalaha Siinay in la dayro oo madaxiisiina aanu bilownay, 50-kii mitir oo u horreysay aanu bilownay, inta dambena aanu leenahay dadka muxsiniinta Ilaahay wax u dhiibay ee Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysaha, si gaar ahaan reer xaafadda Siinay, dadka ganacsatada ee xaafadda ka soo jeeda ee ehelkoodii, walaalahood iyo waalidkood intuba ay ku jiraan.
Xabaalihii Siinay horraantoodii waanu bilownay. Dayrkaa 10-ka mitira baan maaragtay dad muxsiniin oo Ilaahay maaragtay haa dayrkaa maaragtay korkana 50 10-ka mitiro ah, ballaciisuna 50-ka mitir yahay ayaa horraanteedii la taagay. Marka waxaanu la hadlaynaa dadka xaafadda degan, gaar ahaan reer Siinay iyo Barka iyo xaafadda la yidhaha Axmed Dhagax, si maaragtay dadkooda qurba joogta iyo dadkooda ganacsatada iyo dadkooda madaxda. Halkaa aynu maaragtay dayrayna waa xabaalihii maaragtay ehelkeenu ku aasnaa iyo dadkeenu. Taasaa la doonayaa, walaalayaal, maanta bir Rabadaan baynu ku jiraa inaanu ka qayb qaadanno.
Ku wacyigelinaynaa oo aanu ka codsanaynaa in ay sadaqadaa la baxaan oo ay ku diraan labada lambar ee halkaa ku yaalla, ee midna Telesom yahay, midna uu Somtel yahay, ee 0635 3824 68 uu yahay, ka kalena la mid uu yahay. Intaasaan u baahanna, insha Allah billahi kariim.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Cabdi, warbaahinta qaranka Somaliland.
Daawadayaal, Intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii dalka, gobollada iyo degmooyinkiisa iyo daafaha adduunka aan ka haydhay. Tan iyo saacadaha soo socda intaanu ku kulmi doono warkan iyo warar kaloo faahfaahsan, aniga iyo bahda wararka isku soo dubariday gobollada iyo degmooyinkiisaba iyo xarunta dhexe, dhammaantay anagoo isku duban dhammaantii waxaan kaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.